Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin.
Shirkadda la dagaalanka cayayaanka caam ahaan dadkeenna iyo carada u baahneed camalka iyo noloshana cayayaanku waa u halis.
Shirkadda la dagaalanka cayayaanka waa shirkad caalami ah. Shaqadeedu waa caam, casri weeye loo bogay. Waxay ciribtiraysaa cayayaan oo idil sida caarada, dixsiga, kaneecada, kutaanka, aboorka, masaska iyo wixii la mida.
Shirkadda la dagaalanka cayayaanka rabbaa cudur daweeya, caafimaadkana keena. Waxaan la cajabayaa meelaha camiran cuntada iyo suuqyada cayayaanka baan iyo cuduradiisa halista ah. Haddaa laga caroodo waa la ciribtirayaa. Baraanbarada Caliyow waxa ay faafisaa cudur.
Dixsina caafimaad ma leh.
Caaraduna ka sii daran. Masku waa cadaawo waayeelka iyo carruurta cawdkaba ka dheereey.
Fiiro gaar ah, shirkaddu waxay ku ballan qaadaysaa inay ciribtirto la dagaalanto cayayaanka cudurrada faafiya sida baranbarada, tisxiga, caaracaarada, kaneecada, masaska, kutaanka, aboorka iyo wixii la mid ah.
Sidoo kale shirkadda cayayaanka ciribtiraysa waxa ay aqoon u leedahay oo ay buufinaysaa meelaha qashinka yaala, goobaha biyaha calowga ay fadhiistaan oo carruurta ku ciyaaraan, suuqyada, kawaanada, meel kasta oo looga baahdo adeegan, sida hoteelada, xarumaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Shirkadda la dagaalanka cayayaanka waxay ku taallaa kilomitir 4, gaar ahaan daarta Tahliil Warsame.
Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ka dheeho taleefanada iyo iimaylada shaashada kaaga muuqda.